Joogaa Muqdishona anigu waa meeshaan ku dhashee, mid cirba jeexjeexanoo meelaan ogaha ka yimid ugama soo tegin. Wakhtigii aan hawshaan meeshaan u joogay ii dhammaato na waa ku noqonaa, berriba ha noqoto, saadam ha noqotee, tan ku xogta ha noqoto. Waxaan leeyahay Muqdisho waa ku noqon goorkay noqotaba. Haddaan howlan inta u jiraa ay hawsha caawa ii dhammaatana, subaxii baan bixi. Hadday bila kadib ii dhammaatana, bishaasa inbixi. Laakiin waxaan u sheegaa kuwa cirbaxa jeexjeexana oo mataqaana mooryaanta oo Xamar joogta oo ugu haysa annagoo naga soo cararay. War anigu idinkama soo cararay, Farmaajo joogaan soo dhoofay oo dowladdii jirtaan soo dhoofay. Taas waa taas arrintii. Marka waxaan u soo noqonaynaa Puntland iyo dowladda. Horta Puntland waa laga gardaran yahay. Waxaan qiraynaa in Puntland laga gardaran yahay. Markii aan fiirinay warbixintii ay soo saareen World Bankiga ay soo saareen iyo IMF-ta oo keentay in la aamini waayo dowladdii federaalka, lagu aamini waayo mashaariicdii dalka laga fuli lahaa la hakiyey, lacagaha faraha badan oo deynta ay soo codsadeenna loo diiday. Markii la arkay dhaqankii dowladdii federaalka ah ayaa horta la joojiyo, la hakiyey mashaariicdaas. Howl Siciidari iyo Puntland ka dambaysay oy dacweysay ma ahan, laakiin waxaa weeye Soomaali waxay tiraa maskiina miska la fuula leh. Waxaa waaye dhibaatada federaalka dhex taagan iyo ishaysadka dhexdooda, mushaar la'aantii bishan maanta waa 9, mushaar la bixiyana ma jiro, mushaar la bixiyana ma jiro. Bishaan lacag la sugi maayo, bil kale la sugi maayo. Canshuurtii dekadii sare loo qaaday oo la rabo dadka in laga dhalaasho, dhulalkii oo la boobayo la gadahaya, boobkaas iyo dhacdaas socda. Markii ay arkeen qoladii World Bankiga iyo IMF-ta ayay hakiyeen. Waxay kale u hakiyeen World Bankiga iyo IMF-ta mashruucyada ku bixi. Waxaa ugu weyn oo loo hakiyaa horta waxay magacaabeen hantidhowrka guud ee qarankay magacaabeen. Hantidhowraha guud ee qaranka ninka loo magacaabay Xasan Ciise Guutaale. Guutaale horta waa saaxiibkayon, inaan ku fogaado ma rabo. Guutaale markii la magacaabay, qoladii joogtay Xalane ee World Bankiga iyo mataqaanaa qolyaha kale kuwa layidhahdo donoriska deeqaha bixiya, markay arkeen ninka la magacaabay Guutaale la magacaabay, horta iibaankaa ka baxay. Iibaanka wuxuu uga baxaa waxay tahay waxay sugayeen nin weyn oo weyn oo haybad leh oo luuqadda yaqaan oo aqoon leh oo shahaado leh oo mataqaanaa dhaqaalaha ku takhasusay ayay sugaayeen. Inkastoo Guuta saaxiibkay yahay, weli waa saaxiibkay. Waxaa weeye wuxuu ahaa weriyu ahaa Guutaale, weriye uu ahaa local radioga ka hadluu ahaa. Sida ay ku soo qoreen warbixinta ay ku soo qoreen waaye ee World Bankiga ku soo qoreen, waan runtoodo. Anigu aqaano idaacadaha Xamar ka shaqeynayo. Kow, Guutaale miskiinka waa nin iska lafa yaryaroo caataahoo saas u qalloocan waaye. Waa labo, saaxiibkay jaadkou sow u daldalay u daldalay u daldalay u daldalayay, ilkihii dhammaayay waa madoobaadeen, qaarna waa maqan yihiin. Gaaladii markii la yidhi hantidhowrku ninkan waaye layidhi ee uu hor fadhiistay, ilkiina jajabsan yihiin, madow yihiin, asigana caata yahay, gaalka inta istaagu carara horta gaaladii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay yidhaahdeen ma ninkaan ilkaha jajaban ma hanta dhowlaha guud ah, ma kana 2 bilyan oo lacagoo deena ku aamina mase gaaladii boolsoogeesa qaatay diyaaradda fuuleen. Warbixinta ay soo qoreen waa ku soo qoreen, waxay dhaheen ninka aan aragnay oo hanti dhowlaha guud laga dhigay nin baa wax ku aamini karna ma. Waxay yidhaahdeen shahaada ma haysto oo dugsana kama soo bixin Oo mid jaamacadeed ma leh, oo dhaqaalaha takhasus uma leh, oo bank kama soo shaqayn. Wuxuu u shaqayhaye idaacadaha localka wariye ka ahay. Barnaamijka iidhahda iyo ogeysiiska iyo baafinta xataa warka ma akhrin jirin, akhrin jirin. Iidheh iyo ogeysiis iyo baafin waxaa ka soo dhumay xaafaddaas wiiliba ambada oo da'diisu ayd intaas cidda aragtaa ku soo wareejisay idaacadda Raadiyo Kulmiya unbuu aqoontiisa ahayd, wax kale aqoontiisa ma ahayd. Ninkii marka kaaga sii darane, ninkii nin haybad leh oo qurux badan hadduu ahaa lahay saaxiibkay waxbay ahaa lahayd. Nin madow oo caata oo ilkiijaad ka dhammeeyey oo ilka madmadow leh ah meeshii la keenay, waa hanti dhowlaha guud ee qaranka yaa la leeyahay. Gaalkii waaba naxaba, waxay dhaheen marre caqalaadkaa soo baxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma kuwii qabuurta ku jiraa soo baxay? Gaaladii boorsooyinkooda qaateen tageen, warqaddii ay soo qoreen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tabtay u qoranta, tabtay u qoranta. War waxay dhaheen annagu ninkaas wax ku aamini mayno, waxna u dhiiban mayno, nin aqoon xisaabeed leh maahan, maalid kama soo shaqayn, uma bilowno, weriyow iska ahaay, iidheh iyo ogeysiisku akhri jiray iyo baafintu akhri jiray, xataa warkama akhri jirin. Wariyaal waxaa jira foorta moogtahay warka loo dhiibo oo idaacadda ka hadla oo wararka akhriya moogtahay. Xataa ninkaanu weriye idaacadda ka hadlo oo barnaamij mataqaanaa habayse sheega ama muxuu ahay warka akhriya ma aha. Xataa wuxuu ahay iidheh iyo ogeysiiska iyo baafin bes oo ku filnay. Ninkii waxaa loo magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka. Ilaaha idinku dhaarshay, war xataa hadduu haybad leeyahay oo nin quruxsan oo dhisan oo kaala araga ahaan lahaa oo xoogaa buurna calool kuusnay aqoonbayuu lahaane midabkiisana aan laga naxayn waxbay ahaa lahayd. Marka mid asagii ilkihii ka jajabay, Ingiriiska gajagaja ku ah, caataahoo dhimo raba, loo jeedo in uu ka yimid carradii aad ogeedeen ka yimid, waxay dhaheen kan annaga dadku waxay dhahaan ma ogtahay aragiis ideeqaa ma ogtahay uurkiis ideeqaa ma ogtahay yaa kan waxay dhaheen maba absiraysanba araggiisa markaa aragnay. Marka horta lacagtii saasaa lagu joojiyey Puntland. Markay yaan waxba lagu rafanin, niman yahow, idinkaa dalkii qabsaday, idinkaana mooryaan iyo qajaajuf iyo mataqaanaa wax iskaandal ah soo aruursaday, idinkaa dad mataqaanaa wax allaala wixii mooryaan ahay iyo kii qorisita iyo kii Facebook ka hadlaaya iyo kii mataqaanaa idaacad kaa taageeray ku qasbanaa ayaad xil u dhiibteen. Nimankuna niman wax xil wadi kara ama shaqo wadi kara ama wax qaban kara nimanku ma aha, aqoontooda halkaasay joogtaa. Marka ka xaabxaabsha marka dhibaatada idinka idinku dhacday, wax Puntland ay idiin dhibtay lama arka. Puntland, shacabka Puntland waa shacabkii nadiifka ahaayo xalaasha ahaa oo aan ogsoonayn weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siciid Danina waa ninkii lacagtiisa ku bixiyey, codadkiisa idin siiyey, intaas idiin dhintay, aad idiin galay, nin mataqaana ay qaraabo yihiin oo ay dhalasho wadaagaan oo magac darood ay wadaagaan dartiin idinkula diray. Laba abaalmarin inta wixii laga qaatay aa ka kaclinay asna bannaanka loo diray. Marka gartu allay leedahaye, nimayow idinkaa gar daran, idinka yaa gar daran. Waxaan waxbaha ku galgalinaya reer Puntland. Anigu reer Puntland marka waxaa leeyahay reer Puntland waa laidiin soo socdaa. Wuxuu yidhi baroorta orgii ka weyn sheekada anigu horaan u ogeyn. Dekedda mataqaanaa Jabuuti ka furan ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa idinka soo dacwootay. Ismaaciil dekeddaas dhaqaalaheedu ilaashadaa. Middeeda kale waxaa waaye Puntland dekedda Garacad laamiga ka soo dhisoweysaa, waxay gelin rabtaa Etoobiya. Mashruucaas ama faa'iidadaasna waxaa qabta dekedda Jabuuti qabta. Waxaa la rabaa marka inaad Ismaaciil Cumar Geelle aad saamigiisa aad wax ka qaybsataan. Waa ninkaasi xaaskaaga wax ma deeqaane, waa xisaabtamay. Wuxuu yidhi dekeddan Garacad dhibay igu tahay, in laydinka xiraa la rabaa. Taas ogaada. Waxa gabarta loo bixiyey ee gabarta loo siiyey Saadiq Mooryaan loo siiyey wax kale ma ahan, horta waa intaas. Dekeddaas waxaa waaye Garacad in la xiro oo duulaan lagu yahay. Marka yaa laidiin soo marmarsimoon lacagtana mataqaanaa World Bankiga asagaa joojiyey markuu hanti dhowrka guud arkay uu joojiyey, oo indhaha saaray ninkii ilkaha jajaban markuu arkay ay dhaheen kan waxma dhiiban karno, saasaa lagu joojiyey. Maaha lacag Puntland dacweysay ama ee joojisa maahan. Aad waxaa waaye waxaa la rabaa meel loo soo marmaro yaa la rabaa Puntland. Waxaan leeyahay marka Puntlandow, annaga waa idiin sheegaynaa is-ilaasha. Qodobka labaad wuxuu yahay Xasan Sheekh dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirradaa shaqaynaya. Nimankii wasiirrada ahaana niman qurqurux badan oo maasha Allah oo aqoon leh oo Ilaahay kuma sabadida ay ka muuqato, wasiir kastana wasaaraddiisa asaa madax bannaanaa oo shaqadiisa qabsanayo oon xor u ahaa. Laakiin maanta wasiirrada maanta jooga waa kii aad arkayseen oo dhahay wasiirka caafimaadka inta aaday shir ka qayb galaaye this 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 kuwaashay inta su'aal la weydiiyey markhaati waa ka ehdeen, yaa markhaati waa ka ehdeen, this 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 kuwaashay waa ogsoon tihiin. Ayagoo saas ah horta wasiirre laga dhigay, ha laga sii dhigee Xasan Sheekh iimaan kuma sii qabo, iimaan kuma sii qabo oo wasaarad kastaahu nimuu dul keenay oo yidhi waa la taliye, la taliyaha arrimaha mataqaanaa gargaarka, la taliyaha arrimaha masiibooyinka, la taliyaha arrimaha caafimaadka, la taliyaha arrimaha dibadda, la taliyaha arrimaha gudaha, la taliyaha arrimaha amniga, la taliyaha ururka haweenka, la taliyaha ururka dhallinyarada. Wasaarad kasta, weliba wasaaradaha Daaroodka uu joogo, wasiirada Daarood uu joogo, waxa waaye la taliyaha laga kormarsho oo ama naag Hawiyaha ama nin Hawiyaha laga kormarsho, hoosna wasiir ku-xigeenka waa Hawiye. Hadda kaba soo qaada ninkan miskiinka ah Majeerteen Haruuse oo wasiirka arrimaha dibadda ah, ninka ka hooseeya waa taqaanin, waa Abgal. Gabartin waa ka koraysaa, waa Abgal, gabarti owdhan waa ka koraysaa. Marka kor iyo hooseba laga fadhiista wasiirka Daarood. Horta aan war idiin sheegay, waxaan idin leeyahay marka wax marka dowlad saas wada ah Ilaahay idinku dhaafsay. Inaa lilaahi wa inaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wax la arkay iyo wax la maqlay lama arkin adduunyadaasa horta nimiyow taagan. Marka wixii iyaga iska xumeeyey, iyagana is eersatay, lacagtii waa la waayey. Mushaarkii maanta bishu waa 9, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan mushaarka shaqaalaha la bixin loona hayn hadda mana loo hayo, because annaga xog ogaana u nahay. Bankigaa naloo joogaa, wasaaradda maaliyadda naloo joogaa, Muqdishaan loo dadki noo joogaan, ehel baa noo degan, saaxiibaa noo degan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanka inaysan lacag mushaar lagu baxshin ay isku jirin. Waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, wiiggan dhexdiisa, hadda wiiggan dhexdiisa Xasan Sheikh safarkow aadaan idiin sheega, aniga lama gaaraya. Wiiggan hadda dhexdiisa Xasan safar rabaa inuu aado, wuxuu rabaa inuu Qadar tago, Qadar inuu tago rabaa hadda oo yidhaahdo Qadaray bisha dhawaad mushaarkeed waa lagu leeyahay, kanna ma hayno, waa ku tuugaynaahe 2 bil mushaarkooda intaas na siiya. Aw hadda Qadar uu socdaa, wallaahi iyo anaan been idiin sheegan, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa socoyaa hadda. Xog ogaal annaga una xog ogaal caawa saakin meeshuu socdo iyo wuxuu cunaan naqaanaa oon kabar qabnaa, laakiin howlahaas ma galno. Laakiin haddaa idiin sheegaa, tuugsi hadda Qadar loogu socdaa, tuugsi Qadaray waa naga jabanta, waa shiidnay. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, wasiiradiinna aragnay, hantidhowrkiinna aragnay, war imbeesha dad loo qaateenahoo heybad leh oo luuqadda yaqaan oo wax soo bartay oo shahaado haysta oo xilka loo magacaabayo shahaadadood haysta, dam jadiidba xataa ha ahaato, war xataa wiilashiin ha ahaato, anigu idin diidi mayno. War nima yahay wax qurxoon iyo wax aqoon leh meelaha geysta oo hadhow ajaanibta idin imaanaysa iyo dadka aad la shiraysiin aysan beri dhihin laa ilaaha illa aysan dhihin makanaa wasiir u ah hantilo kala sheegaya, kan miyaa wasiir heblo miyaa inaa oo laydinka ashahaadan wax ilka jajaban oo jaad sii cunaayeen ilkihii eber ka noqday ee laba xarafo Ingiriis isku toosi aqoon ee muuqaalka laga carara. Markii la yidhi waa hanti dhowrka guud ee mataqaana qaranka la yidhi ee Balaayiin doolaroo deenaan rabnaa in la yidhi, yaa horta ku aamina qofka? Waa la fiirshaa qofkan, qof mas-uuliyad qaadi kara ma yahay, qof lacagtaas loo dhiibi kara ma yahay, ma garateen? Marka idinka hadda mooryaanta keensadee ka xaxaabsha. Marka Puntland waxaa loogu socdaa oo dhan waa gardarro cad waaye. Nimayahow, idinka lee waaye, idinka lee waaye, dhexdiinna idinka lee waaye. Iimaan alle ka qaadkii iyo iimaan la'aantii idin haysay, hebel yowsan kaa wax badsan, xagga aniga waxa lii dhiibo, kan intaa laygu dhiibo, kan aniga ii dhiib, booska aniga aan qabsado, waxaan inay imaahayaan annagu waa ogeyn. Waxa kan inay imaanayaan annagu waa ogeyn. Dad juudaan u eg, juudaan, juudaan dad u eg in xafiisyada la geyhaa oo reer caaqilaad god ka soo baxa u eg in xafiisyada inta la geeyo dadkii kaalmada siilahay carabta iyo donaliska intay markay arkaan oo juudaan arkaan cararaan, idinkaa ka mas-uula. Garabkiina Allah galo. Maxaa marka Puntland ka rabtiin? Maxaa Puntland loogu galgalaha laga rabaa? Xayse idiin dhibta? Siciidani asaaba dhacane, Siciidani asaaba dhacan oo xoolihiisa la qaatay oo hub soo garabsaday oo qoryo soo ximbaarsaday, asagoo asla feelo weyn intaasoo qoryo soo rartay, hirig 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 hirig. Cuntada culimaa waa laysixraa, xalanaan ku jiraa, waxaan wataa malab iyo roota ismarsaha iyo dhahaya ninka saas dhahaya waaye. Inta xalan dhex galay gorgor iyo qabaysiya farmaajo wixina dhahayo, anigu 12 qorina soo saarsaday keligiis, afar busuukiya, laba iyo saddex mataqaanaa dabajeex xambaarsanaa Siciidani, haddaa ogsoontihiin. Marka ninka saas hubka looga qaatay ee lacagta laga qaatay ee codka laga qaatay, 65-ta cod laga qaatay ee afka ciidda loo gashay soco la yidhi, ninkii ilaahaa idinku dhaarshay. Marka eedda loo raacaa xay tahay? Yaa eedda loo raacaa? Anigu beri Siciidani difaaco waayaa, bal xaa eed laga waa gardarra.